Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxalreeb oo isbuuciiba ama bishiiba laba mar aan idinku soo marti qaadno laba ciyaartoy oo kamid a ciyaartooyga dalka soo maray kuwoodii ugu mudnaa guud ahaan gobolada dalka o dhan. Maanta waxaa barnaamijka igu martay Cabdirasaaq oo kamid a ciyaartooyga xulka gobolka Togdheer iyo kooxdii Caafi. Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka Dhaxalreeb.
Maxmed walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baan ugu dhowahay.
Runtii waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha leh ee aad runtii iga soo ajiibtay inaad igala soo qayb gasho barnaamijka Dhaxalreeb. Ugu horreyntii, Cabdirasaaq, waxaan jecelahay inaad nagu bilowdo barnaamijka magacaaga iyo halkaad ku dhalatay iyo taariikhdaadii waxbarasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaal, magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq Maxamed Diiriye. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan iskuulkii yaraa aan kasoo bilaabay, yani hoose dhexe waxaan kasoo bilaabay Muqdisho, waxaanse ku dhamaystay magaalada Burco.
Aad iyo aad. Cabdisaaq, waqti xaadirkan halkee uu yahay fadhigaaga ama halka aad caadi ugu nooshahay?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Maxaan ku dhahday, iminka waxaan ku noolahay dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich, oo aan ku noolaa muddo gaadhaysa ilaa 13 sano qiyaastii.
Cabdisaaq, waad ku dhalan gaa dhamaystiri.
Wallaahi dee waqtigu saas soo carray, anna isma lihiba waad bil baad joogtay meesha.
Wadankii iyo magaalada Burco 13-kaa sano ma ku laabatay marna mise weli?
Wallaahi su-aashaas dee yani in maaragtay waad igu gaadee, maaragtay kumaan noqon walaal, maaragtay duruufo jira awgeed, laakiin sanadkii lasoo iminka sanadkan dee aynu ku jiro ayaan islahaa maaragtay ii qorshaysnaa inaan tago. Dabeedna waa tan adigu waxaa soo galay xanuuno iyo waxaasaa dilaacay, ma garanaysaa, marka taasaa iga baajisay, laakiin insha Allah waxaan ku rajo weynahay sanadka soo socda haddii Ilaahay ka dhiga inaan tago.
Aad iyo aad. Cabdirasaaq, maadaama barnaamijkanu yahay barnaamij Dhaxalreeb ama ururinta taariikhda kubadda cagta ee ciyaartooygii guud ahaan dalka soo maray, maadaama waqtiga aana jirin waxyaabo kayd ah oo runtii kaydsan, waxaad bal insha Allah inoo soo koobtaa uu heerarkii kubadda cagta, waqtiyadii biida ama waqtiyadii garoomada kubadda cagta aad kasoo muuqatay kugu horreysay.
Walaal, waa su-aal fiican. Run ahaantii dee aan intaanan u jawaabtaada maaragtay u tegin, run ahaantii sidaynu ognahay waxaa jirta iminka yani social media jira, waxyaaba badan oo xusuusaha lagu keydiya ayaa jira, laakiin dee berigaanu ciyaari jirnay xusuusna may jirin, social mediahna muu jirin. Iminka dee yani wax walba fududeeyey.
Aad wey.
Yacni muddadana hadday noqoto dee iminka waxaa ka sukaysay ayaan jecelahay dee adigu dhowr iyo toban way noqonaysaa sano ayaa ka sukaysay. Anigu xilligii iigu dambeysay aan dee ciyaaraha kusoo yacni wadankii aan ka qayb qaato waxay ahayd 2004kii. Marka run ahaantii dee insha Allah waan yani intii aan ka xasuusto dee wixii maaragtay aan ka xasuusto, insha Allah waxaan doonaya inaan kula wadaago, aan maaragtay dadkana la wadaago, asxaabta adduunka ku kala nool.
Aad iyo aad. Cabdisaaq, intaan markan ka nimaadno, qof kastoo ciyaaryahana oo runtii ciyaaryahan weyn noqday waxaa jira markii uu yaraa inuu dabcan garoonada tegi jiray, uu daawan jiray kooxii ka hore, ciyaartooy ka horeeyey. Waxaa runtii sunno ah in ciyaaryahan kastaa markii uu yaraa uu jiray cid uu khaas u taageero ama uu jecel yahay ama role model u ah ama uu ku daydo ama uu isleeyahay maalin uun talo gormaad ka garab ciyaari doontaa. Ciyaaryahanka role modelka ku ahaa eed jecleed mar walba ka garab ciyaartaa kuma ahaa?
Wallaahi dee rag badan oo baan horta soo wada ciyaarnay oo dee maaragtay yani awood kubadeed leh oo aan odhan karo dee yani raggii, ma garanaysaa, yani Somaliland dee ugu taariikhda fiicnaa bay ahaayeen, laakiin haddii aan mid ka doorto ninka aan
Markii aad runtii yarayd ee aanad garoomada soo gelin, ciyaartoyga waaweynaa garoonka markaa ku jiray aad daawan jirtay intaanad garoomada imanin, runtii way fara badnaa, rag waaweyn baa jiray garoomada ka daawan jirtay. Qofkaad kubadiisa oran jirtay talo goormaad maalin ka garab ciyaaraad aad u jeclayd kuma aha?
Wallaahi su-aashaas haddaan yani xasuusto, waxa yani aan aad u xiiseyn jiray ciyaarihiisa oon aad uga heli jiray Ismaan Laba Qori.
Ismaan Saleebaan.
Ismaan Laba Qori, ha.
Kadib Cabdirasaaq, adiga kasoo gudbo marxaladihii ciyaarnimadii, adigiibaa garoonkii runtii yimi oo fursad u helay in lagu daawado. Kooxdii kuugu horeysay ee garoonka kaga soo muuqata ee heerka koowaad kooxdaba ahayd?
Waxay ahayd 57 koox la odhan jiray oo shirkadda qaadka ayaanu ciyaari jirnay. Kooxdaasaan markii ugu horreysay aan maaragtay Serie A-da ka ciyaaro, kooxdaasaan heshiis la galay oo aan in muddo aan u ciyaarayay.
Kooxda, Cabdisaaq, markii aad timi aad runtii kooxdaas ciyaartoy baa dabcan aad ugu timi runtii sii joogay, ciyaartooyga ayaa kamid ahaa oo aad ka xasuusatay oo iyaguna kamid ahaa?
Wallaahi ciyaartooyga waxaa ka mid ahaa haddaan Siciid Shashka nin la odhan jiray oo nineka nooga ciyaari jiray. Waxaa ka mid ahaa Rashiid Aburaas, Ilaahay ha u naxariistay, wuu dhintay.
Waxaa ka mid ahaa Aadan Caydiid, Aadan Buur nin la odhan jiray, isaguna goolka noo hayay. Waxaa ka mid ahaa Aadan Bandays baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Masinge ayaa ka mid ahaa. Nairobi isaguna mar dambe nagu soo biiray ayaa ka mid ahaa, iyo rag fara badan oo dee haddaan ilaawo dee.
Aad iyo aad, aad baan runtii raggaas uu Cabdirasaaq xusay meel kastay dunida ka joogaan aad baan u salaaminaa. Runtii niman taariikhda kubadda cagta gobolka Togdheer ee magaalada Burco saameyn ku leeyahay. Cabdirasaaq, kadib kooxdii 571-ka muddaad soo joogtay, halkaad uga soo diga rogatay?
Walaahi yani anigoo muddo u ciyaaray 571 oo dee maaragtay aanu noqonay dee kooxda labaad ee maaragtay ugu adagba run ahaantii aan odhan karo, waayo waxaa naga yara maaragtay yani naga khabiirsanaayo, yani naga horeeyey koox la odhan jiray Maryacasta oo Beder iyo adigu magac noocaasa ku ciyaari jiray. Nimankaasoo dee Xuseen Waacafi iyo Yuusuf Takar iyo Gurey iyo rag noocaasa lahaa, laakiin 571 kuna wuxuu ahaa naadiga yani booska ku cidhiidhiyey, ka saarayey ee kusoo xigayey. Markaa adigu in muddaa baan u ciyaaray, kabacdi Ethiopian qabtay, deedna Ethiopian haddana kasoo noqday, deedna 571 kooxdii oo adigu yani way baabaaday, deedna Caafi ayaan toos ugu soo biiray.
Caafi markaad kusoo biiraysay, dabcan ma cid baa asxaabtaa kuu timi oo runtii mas-uul ka noqotay oo kugu soo dhaweysay, ku tiri "Cabdirasaaq, kusoo dhawow kooxda Caafi," mise adigunbaa jeclaysay inaad Caafi doorato?
Wallaahi may, rag badan oo aanu saaxiibo nahay oo maaragtay ayaa ii yimi oo maaragtay aanu wada hadal samaynay, oo xitaa macalin ku jiro Dombir, Maxamed Dombir. Markaa raggaasaan wada hadalnay iyo rag badan oo adigu Yaasiin Axmed Ololiyo haddaan ku idhaahdo, Xasan Bootaan nin la odhan jiro isaguna maaragtay maamulka ku jiray, raggaas iyo rag fara badan oo kale ayaanu maaragtay dee wada hadalnay. Dabadeedna waxay igu yidhahdeen, "Ka waran haddaad kooxda kusoo biirto?" Saasaa heshiis maaragtay aan kula galay.
Kadib kooxda Caafi baad si official ugu biirtay. Raggii waqtigaa joogay runtii ragga aad xustaa kamid ah Xuseen Caafi iyo Yaasiin Axmed Ololi, ragga noocaasa.
Sax.
Horyaaladii aad runtii kala qayb gashay maxaad ka xasuustaa kooxda Caafi ama aad kula guuleysatay?
Wallaahi dee horyaalada inta badan, horyaalada yani wadanku aad buu u yaraa, ma garanaysayo, horyaalo badan lama qaban jirin. Laakiin adigu horyaalo badan oo aan kula guuleystay, mar walba Caafi waxay ahayd dee kooxda yani koobaad ee ugu taageerada badan leh, ee ugu awooda badan leh, ee ragga laacibiinta ah oo dhan ay maaragtay yani higsadaan inay ka ciyaaraan, oo marun yani levelka ugu sarreeya ayay ahayd. Marka adigu yani horyaalo badan ayaan kala qayb galay oo aan ku guuleysanay, waanaan iminka yani dee aan mid iyo laba aanan ka carabaabin karayn.
Cabsa, kadib Caafi waqti badan baa soo ciyaaraysay. Waxaa runtii iyadan aan ogahay inay ahayd kooxda Caafi kooxda marka gobolka koox ka timaado gobol kale kooxda la ciyaartay inay ahayd. Taasa runtii aad nasiib u lahaydeen. Kadib waxaa timi iyaduna halka ugu sarreyso ciyaartooy kasta hiigsado oo ah ciyaaraha gobolada. Xilli ma adiga lagu qaatay ciyaartooyga xulka gobolka Togdheer?
Waxaa lay qaatay ciyaarihii 2003gii, markii aan imi 2003gii ee aan dee kooxdii maaragtay yani Caafi aanu maaragtay dee muddo u ciyaaraynay, ayaa 2003gii ayaa yani la iclaamiyey in la qaban doono 2003ga ciyaaraha gobolada oo Hargeysa lagu qaban doono. Markaasaa yani xulkii loo soo qaatay maaragtay ka qayb galay ciyaaraha 2003 ayaan ku jiray.
2003 tababaro waxaa xulka gobolka Togdheer?
Waxa uu ahaa Cabdikariin Muraad oo isaguna markaa yani coach ahaan yani nolol ku doortay. Markii hore Caafi waxaa watay Dombir, dabeedna Dombir yani xulka muu qaban ee waxaa qabtay Cabdikariin Muraad iyo Khadar Giidnin la odhan jiray oo Ilaahay u naxariistay, isaguna dhintay.
Cabsa, waxaan ogahay waqtigaa in ciyaartooyga xulka Burco ama Togdheer sida loo xulay aad u adkeyd, ciyaartooyga aad u badnaayeen. Markii aad ka war heshay in aad ku jirto kasoo kamid noqonaysa ciyaartooyga xulka gobolka Togdheer, ma macalinkaa toos kuula soo xidhiidhay, ma liiskaad ka aragtay oo runtii la shaaciyey, ma ciyaartooy baa kula soo xidhiidho kugu tiri "Cabdisaaq, waa laguu qaatay"? Sideed ku ogaatay inaad ka mid noqotay ciyaartooyga liiska?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Waxaan yani markii maaragtay yani macalinkii la doortay, yani laylihii lahaa xulka, ayaa isla markiiba isagii guddidiisii ayaa yani xushay dee ciyaartoygii ugu qaybgeli lahaa, yani xulka u matali lahaa. Deedna aniga isagaa ila soo xidhiidhay oo igu yidhi, "Xulka waad ku jirtaa, yani waxaanad ka mid tahay ciyaartooyga aan u qaadan doono ciyaaraha gobolada."
Aad iyo aad. Kadib sidii baad magaaladii Hargeysa ee kaga qayb gasheen iyo ciyaarihii gobolada. Sanadkaas Xulka gobolka Togdheer kooxihii ay ama goboladii ay isku gruubka noqdeen, maxaad ka xasuustay ayay ahaayeen iyo halkii aad gaadheen iyo bal xaaladaas?
Wallaahi waxaan xusuustayda haddaan dib ugu noqdo, kolley dee yani intaan ka xasuusto waxaan isku group ahayn baan u malaynayaa, inaan u malaynayo Berbere iyo waxaan u malaynayaa Tolomosool bay ahayd.
Berbere waxaa isugu timaadeen semifinalkii.
Okay, Berbera semifinalkii waan isugu nimi. Wallaahi xusuustaas.
Waan ka gudbaynaa. Kadib adigu groupka waad kasoo gudubteen, waxaad usoo gudubteen semifinalkii. Semifinalkii waxaad isugu timaadeen xulkii gobolka Saaxil waqtigaas. Waxaad ka xasuustaa ciyaartaas iyo sida kusoo dhamaatay iyo wixii?
Wallaahi ciyaarta waxaan ka xasuustaa, maxaan ku idhahdaa, in aanu rigoodhayaal u kala badinay oo aanu rigoodhayaal kaga badinay. Dabadeedna ciyaartaas in markii hore draw bay ku dhamaatay, markaasaan rigoodhayaal kaga badinay, saasaan u xasuustaa.
Aad iyo aad runtii ciyaartaas waxay ahayd bareejo oo runtii ay lagu kala baxay 1-1 ah. Kadib markaa rigoorayaasha ciyaartooygii laaday ee fursadda u heshay inay laadaan maka qayb ahayd?
Ha, waan ka mid ahaa.
Waa dhalisay.
Raggii u dhaliyay baan ka mid ahaa.
Kadib finalka waad u gudubteen. Saas annaga Saaxil ahaan markaa waxa weye nasiibka idinku idin siiyaan final tagtaan. Final baad tagteen. Finalkii markaas yaad isku haleesheen ee aad ku kulanteen?
Finalkii waxaan isku haleelnay Sanaag. Sanaag baan isku haleelnay. Dabeedna Sanaag ciyaar adag oo yacni aada u adag bay nala ciyaareen. Waan xasuustaayo 1-1 ayaan in muddo ah, yani daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaan maaragtay isku haynay. Dabadeedna waan xasuustaayo Fu'aad iyabaa dhexda igala ciyaarayay, Xasan Mataan nin la odhan jiray iyo rag badan oo Yaasiin Axmed Ololiyo. Markaa waan xasuustaayo yacni free kick-ga anigaa u laadi jiray. Dabadeedna waan xasuustaayo dhowr free kick baanu helay, moogte. Dabeedna markaasaan ku laadayo dee yani imay noqon, moogte, inaan dee dhaliyo, moogte. Dabadeedna Fu'aad ayaan iga garab ciyaaraya, Fu'aad Maxamed Xuseen oon markaa odhan jirnay Owen. Dabeedna Fu'aad baa igu yidhi, waan xasuustaaye, yani taa aan maanta tijaabiyey iida moogte, xabadda aan ku eege.
Iida, xabadda,
Dabeedna markaasaa dee yani Ilaah baa dee adinkiisii ku jirtay, moogte. Dabeedna wuu ku laaday un, way dee xagal bay ka gashay, moogte.
Daqiiqadihii ugu dambeysayna way
Adigu haa, daqiiqadii ugu dambeeyey bay ahayd. Daqiiqadii adigu dhammaadka xigay bay ahayd. Deedna sidii baanu dee 2-1 ku jiidhnay, deedna aan koobkiina ku hananay, moogte.
Saasaa markaa taariikhda xulka gobolka Togdheer aad ku gasheen ciyaartoygii ugu horreeyey ee koobkii labaad ciyaara gobolada la qabto ku guuleystay. Kadib guusha markaad gaadheen, dareenkiinu siduu ahaa guud ahaan?
Wallaahi dee waad dareemi karaysaa, maaragtay, yani dee koox ku guuleysatay horyaal oo weliba horyaalkii ugu horreeyey, maaragtay, yani finalka lagaga qaaday, kii labaad haddana finalka kusoo noqotay kuna guuleystay. Dee waxay noo ahayd taariikh aan la ilaaweyn oo maaragtay yani dadkii oo dee maaragtay reer Burco oo dhanna dee aanay weligood ilaaweyn oo maaragtay yani qalbigooda iyo maaragtay aan ka baxayn. Yani ciyaartooygiina dee taariikh bay ku yeesheen dee waa.
Aad iyo aad. Kii 2002-dii ee ay Hargeysa final kaga qaaday, laakiin waqtiga aad lamaad soconin.
Markaa waxaan joogay Ethiopia, laakiin yani waxaan kala socday wararka iyo maaragtay in ay iyagana finalkii Hargeysa kaga qaadeen.
Koobkii 2003-dii xulka gobolka Togdheer ayaa ku guuleystay. Gobolka Sanaag bay ahaayeen gobolkaad ka qaadeen. Kadib magaaladii Hargeysa xaflado kadib iyo dabaaldigii waad ka ambabaxdeen. Ka waran magaaladii Burco iyo sida laydinka soo dhaweeyey, halka laydinkaga horyimay?
Wallaahi dee yacni waxaan xasuustaa dee yacni dadka reer Burcana inta badan dee waa dad aada u xamaasad badan. Waxaan xasuustaa waxaa nala kaga horyimay sheekh. Sida dee naloo soo dhaweeyey ee dee maaragtay si aan dee aanan ilaaweyn oo ilaa maanta aan qalbigayga, ma garanaysaa, dee ku kaydsan. Dabadeedna markaasaa dee si aan caadi ahayn ba naloo soo dhaweeyey, madax, yacni taageerayaal, ganacsatadii, dee wallaahi yani dee waxaan laga sheekeyn karin dee.
Cabdisaaq, markaad waqtigaa xasuusato aad horyaalka ahaydeen, aad koobka gobolada qaadeen ee halkaa laydinku soo dhaweynayay, farxadahaas iyo hadda social mediaha magacii xulka gobolka Togdheer iyo ganaaxyada ku dhacaya iyo waxyaabaha markaad xasuusato, maxaa aad dareentaa?
Wallaahi dee waxa weeyaan yani horta mar walbo dee waa gobolkaygii, waan jecelahay yani in maaragtay magaciisii iyo guulihiisii oo maaragtay inuu dee maaragtay sii dee hankiisii uu sii wado. Laakiin run ahaantii markaad iminka eegto xoogaa yani sidii ciyaartooygii hore iyo marka la isbarbardhiga ciyaartooygan, yani runtii waxaa jira yani dib u dhac baa yara jira.
Yani oo aan dee ciyaartooygana dee dhaliil ku saarayo, maamul hadday noqotona aan dhaliil ku saarayo, waayo waxa weeyaan yani maaragtay waxyaabaha laga sheegayo dee Burcana inta badan waxay leeyihiin wax saareen moogta. Iminka haddii wax yari ay ka dhacaan, magaranaysaa, dee ama xulka dhexdiisa ama inta badan dee dadku yani way buunbuuniyaan. Dee ama gobolada kale hadday noqoto ama maaragtay yani dee dadka kale sportska dhinacyadiisa kala duwan ba ha noqdaan. Marka yani runtii yani taana waxaan yani usoo jeedin lahaa yani in maaragtay yani waxyaabahaasoo kale sidii, ma garanaysaa, dee looga gudbi lahaa, dee ma garanaysaa, hore dee loogu socon lahaa in maaragtay la sameeyo oo maaragtay waxaana aanay dib inoogu soo noqon.
Insha Allah waan rajeynayna aniguna Burco sideedii inay runtii soo noqoto. Cabdirasaaq, kadib magaaladii Burco dabaaldegii kadib waqtiga uu soo socday, 2004-tii baa la yimi haddana. Haddana sidoo kale waxa ay gaadhay xilliga ciyaaraha gobolada. Waqtigaas waxay u socon jireen si xidhiidha. Kadib haddana 2004-tii waxaad nasiib u yeelatay inaad haddana kusoo baxdo ciyaartooygii xulka gobolka Togdheer matalayay. Waqtiga ayaa macalin ahaa haddana?
Wallaahi waxaa ahaa nin la odhan jiray isagana Cabdirasaaq Axmed Olol oo Yaasiin Axmed Olol walaalkiye, oo isaguna dee coach muctaraf oo aan dee isna halkan ka salaamayo. Coachkaygii hore Cabdikariim Muraad isna waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Labaduba dee waxaan jecelahay inay dee yani inay maqli doonaan insha Allah. Aad baan u salaamayaa. Marka Cabdikariim Axmed Olol baa markaana watay sanadkan 2004.
Okay. Kadib haddana markii lagu xushay liiska, ma sidii oo kale Cabdirasaaq uu kuu soo wacay, Cabdikariim Muraad buu isna kuu soo wacay, mise meeshii laisku soo dhejin jiray wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa?
May, run ahaantii wasaaraddana dee yani liiska dee waana lagu soo dhejiyey, yani si khaasana wuu ila soo hadlay oo uu ila soo xidhiidhay inaan dee xulka ka mid ahay oo aan ku jiro ragga maaragtay.
Cabdisaaq, waxaan ogahay rag badan oo wareystay sida Yaasiin Axmed Olol ka mid yahay iyo waxa weeye macnaha waqtigaas ciyaartooyga Togdheer matalaya ama reer Burco aad bay u badnaayeen. Ninka liiska kusoo baxaana nin nasiib loo ahaa.
Si fiican.
Rag baa ii sheegay xitaa habeenkaas liiska lagu dhawaaqay inaanay maalinta habeenkaas seexan jirin, maalinta la quraacan jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee iskuulka xitaa qolfofahaan loo dhex fadhiyi jiray.
Si fiican.
Adiga sidoo ahaa dareenkaaga waqtiga?
Wallaahi dee dareenkayga dee lama qiyaasi karo. Waxa weeyaan marka dee yani kubaddii aad dee yani heer ka gaadho ee haddana dee xulkaagii iyo gobolkaagii haddana lagu soo xusho, dee yani waa farxad iyo dareen aan la qiyaasi karayn. Marka yani dee yani waxay noo ahayd maalmaha la xulayo ama xulka maaragtay ama diyaargarowgu socdo, waxay noo ahayd dee yani nin waliba dee wuxuu lahaa liiska maad ku jirtaa, miyaad ka maqan tahay, talow maxaa dhici doona, talow muxuu coachka odhan doonaa, yuu qaadan doonaa. Marka yani dee warwar fara badan iyo dee Hurdo la-aan iyo Dee waxyaabo badan baa jiray, ma ogtahay.
Ayaa lahayd. Ayaa jirtay. Aad iyo aad. Cabdisaaq, dabeetana waxaad timaadeen caasimadii baad timaadeen, magaaladii Hargeysa. Ciyaari gobolada bilaabmay sanadka, haddana yaa isku noqoteen group?
Wallaahi niyow group waxaan isku group noqonay niyow yani groupadii way iga maqan yihiin.
Anaa ku xasuusta Sanadka waxaad group noqoteen Saaxil, Sanaag iyo gobolka Togdheer ayaa sanadkaasi group noqday. Ciyaartii koowaad Togdheer iyo Sanaag ayaa wada ciyaaray oo 3-0 ayaa lagu kala badiyay oo Togdheer ba ku badisay.
Horta waxaan okay waxaan Sanaagna waa yani groupkayga ahayd somaha?
Sanaag iyo Saaxil iyo Togdheer baa isku group ahaa. Kadib
Markaa waanu ka soo badinay Sanaag.
Waa ka soo badiseen. Annagii iyo waxaa wada ciyaarnay Togdheer, annagaa idinka 2-1 idinkaga badinay. Kadib
Sool baan.
Kadib Saaxil iyo Sanaag baa wada ciyaarayay oo Saaxil ahaan baa ismacaashtay, maadaama saddex loo soo dhiibay, Burco soo dhiibtay, waxaa Burcaan ka badinay. Iyaga waxaan la ciyaarsiinaynaa ciyaartooyga iska caadigo, anagana waxaa naga badisay marka Sanaag, marka agargeeda annagaa hadhnay, idinkiyo Togdheer
Si fiican, si fiican, si fiican. Waxaan kaloo xasuustaa inaanu Hargeysa semifinalkii la ciyaarnay.
Markaa bartaa ka baxday baa Hargeysa semifinalka la ciyaartay.
Markaasaan Hargeysa Ha, markaasaan Hargeysa semifinalka waa ciyaarihii aan is odhan karo dee yani ciyaartaas yani waxaan muujinay yani ciyaar adag bay ahayd oo dee Hargeysana aad bay maaragtay rag xula oo dhisan bay ahayn oo xitaa physical dee aad u waaweyn, ma garanaysaa?
Bartaa ka bilow. Aad iyo aad.
Inta badan annaga waxaa nala odhan jiray dee Burco xoogaa way maaragtay waa niman fudfudud oo dee waxa weeyaan way physicalkooda uu yaryahay, moogta. Marka waan xasuustaa ciyaar aad iyo aad u adag bay ahayd oo hard, moogta. Dabadeedna waan xasuustaayo yani waanu isdhaafi weynay oo yani dee weerar iyo weerar celis, weerar iyo weerar celis, weerar iyo weerar celis. Deedna aakhirkii waxaanu isla gaadhnay ilaa rigoodhayaal. Waan xasuustaa deedna rigoodhayaashaas markaanu isla gaadhnay waxaanu yani 5-5, adigu shantayda waanu dhalnay, iyagana mid baa laga qabtay. Saasaanu anagu markaa finalkii ugu gudubnay.
Kadib sanadkii labaad baad final u gudubteen. Yaad iskaga hortimada finalka haddana mar labaad?
Waxaanu kaga hornimid Sanaag.
Oo sanadkii horena aad ahayd.
Sanadkii horena aanu ka qaadnay. Dabadeedna waan xasuustaa oo berigii markii aan 2003gii ka qaadnay ayaa waxaa dhacday, waxaana casuumay niman wasiira oo adigu dee Somaliland ayaa labadii kooxood dee finalka isugu soo baxay.
Yaa casuumay.
Ayay casuumeen labadiiba.
Sax, sida imika loo casuumayo daad meedhiyo.
Dabadeedna waan xasuustaa wasiir wasiiradii ka mida ayaa dee markii dee la casheeyey ee la kaftamay ee ayuu yidhi, waxaan gobolka Sanaag, horta gobolka Burco waan u hambalyeynaya inay dee koobkii ku guuleysteen. Kooxda gobolka Sanaagna waan u hambalyeynaya iyaguna maadaama ay soo dadaaleen oo de finalkii dee lagaga badiyey. Kubadduna dee waa cadaan iyo madow oo dee maalinba dee ninbay guushu raacdaa. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan u rajaynayaa maalinta dambe ama sanadka dambe haddii ciyaaraha gobolada ay isku soo noqdaan in ay ku guuleysan doonaan gobolka Sanaag ayaan u rajaynayaa, maadaama ay iminka soo dadaaleen, laakiin sanadka dambe waxaan u rajaynayaa inay ku guuleystaan. Dabeedna dee habeen samaduna furan tahay oo maaragtay yani dee bay ahaydoo sidii un bay noqotay, moogtay, labadayadiiba final isugu soo baxnay, dee guushii iyaga un bay raacday.
Ma xasuusteen markaa hadalkaas wasiirku markaa ma
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dee yani waxay ahayd yani hadal dee qof waliba uu dib u xasuustay oo yidhi, wallaahi dee wasiirku ma habeenkaa dee wuu asiibay oo maaragtay yani hadalkiisii dee waa taa maanta aynu aragnay oo dee sidii bay u dhacday, magaranaysa.
Aad iyo aad. Ciyaarta aad finalka isugu timaadeen Ceerigaabo Sanaageed ee dambe sanadka 2004-tii, rigooryaal bay gaadhay. Ciyaartan caadiga maxay ku dhamaatay?
Ciyaartii waxay ku dhammaatay baan jecelahay haddaanan xusuustii.
Adigu bareejo ma dhahayna, bareejo ku dhamaatay.
Adigu Draw bay ahayd.
Rigooryaal bay gaadhay.
Rigooryaal bay gaadhay.
Rigooradii in adigu gobolka ka cuntay, Togdheer ka cuntay.
Rigoorayaashii deedna waxaanu laadanay baan u malaynayaa shan, adigu kii ugu dambeeyey anuu ahaa oo ma garanaysaa iyaga advantage lahaa. Dabeedna markaasaa anigii maaragtay dee layga qabtay, moogtay. Dabadeedna dee yani waxay ahayd dee maaragtay yani kubad, yani waxaan qirsanaa kubaddu inay cadaan iyo madow tahay oo maalin walba aanay guush ku raacayn, moogtay, oo dee maalinna maaragtay kakaa soo horjeeda oo guuleysanayo, maalinaad adigu guuleysanayso, moogtay. Dee runtii dee yani nin dee sanadkii horena koobkii soo qaaday oo dee horyaalkii ahaa ayaan ahaa, moogtay.
Waad ka
Dee markaa yani waan niyad jabay morally oo waxaan dee maaragtay madaxaan saa u qabtay. Waan xasuustaayo raggii wallaahi ii yimi waxaa ka mid ahaa oo maaragtay agteyda taagnaa Liibaan Halaasi iyo Diita oo wada socday, moogtay. Deedna markaas igu yidhahda, waxba maaha, waxa weeyaan hore u soco, maaragtay yani i dhiirigeliyey, moogtay. Wallahi waan xasuustaa markaa yani dee waxaa igu ahayd yani taariikh yani
Laakiin waxaad isku qancisay sanadkii hore nimankii aad ka qaaday eed ka tirsatay baad sanadkana maanta yimiyo inay fair tahay.
Aad iyo aad, aad iyo Dee, yani Kubadda dee waa kubaddu waa caynka.
Ayaad runtii qirtay. Maalinba caynka.
Yani maalin walba maaha dee yani inay guush dhinacaada tahay dee.
Ciyaartii 2003-dii aad ka qaadeen xulka gobolka Sanaag, waxa aan waraysi aan runtii saryar ka helay wuxuu ii sheegay in bartaa aad khiyaamo samayseenoo ninka la yidhaahdo ninka Westi la yidhahdo Siciid Westi inaad dhaawac u geysateen oo isku ballamiseen. Kadib mar intuu dhaawacmay banaanka la geeyey ninkan aad marka sheegaysa Diig, Axmed Diig, Calamalo ciyaarta ahaa wadamada bedel degdega sameeyey oo waxa weeye ninkii Westi oo dhulka jiifa oo rajaynaya inuu soo noqdo inuu calanka degdeg u taagayo bedel ku dhacay.
Diig, si fiican. Wallaahi dee horta waan xasuustaa inuu dhaawacmay oo maaragtay dee yani koox waliba waxay lahayd yani nin dee maaragtay yani u ah talisman oo yani dee layska ilaaliyo oo dee markaad la ciyaarayso dee yani lagugu soo ballaminayo oo la odhanayo dee ninkaas waa inaad dee yani aada loo ilaaliyo oo dee ma garanaysaa dee waa nin dhaliya oo dee khatar ah, ninkaasaa khatar inagu ah. Marka waan xasuustaa yani Westi wuxuu ahaa dee ragga aanu aadka maaragtay yani dee isaga ilaalino oo dee ma garanaysaa. Marka wuu dhaawacmay, deedna dhaawacii buu ku baxay. Intaa waan xasuustaa. Laakiin inta kale kaftanka ma garanaya dee.
Intaa kale waxaa Intaa kale sarir baa waxa weeye ninkaas runtii waa kadib 2004-tiina saasaad finalkii ku weydeen oo xulkii gobolka Sanaag iyaguna saas sanadka taariikhda ku galeen. Kadib adiga sanadkaas wuxuu ahaa maalin sanadkii kugu dambeeyey ciyaara gobolada.
Ah, sanadkaasaa iigu dambeeyey oo wixii adigu ka dambeeyey dee inaan Burco dee caafi iyo maaragtay aan usii ciyaaro, laakiin gobol ahaan sanadkaasaa iigu dambeysay oo aan
Aad iyo aad. Cabdirasaaq, qof kastoo ciyaaryahan taariikhda kubadda cagta waqti badan markuu soo ciyaaro, waxaa jira sanadihu way u kala mudan yihiin. Sanad baa jira uga mudan sanadaha kale. Sanadkii adiga careerkaaga ama waayahaaga kubadda cagta kuugu xiisaha badnaad oran karto sanadkii ugu fiicnaa waa sanadkeebuu ahaa?
Wallaahi sanadkii iigu fiicnaa dee labadaas sano ee ilaa 2003 ilaa 2004 ayuu ahaa aan ka qayb galay ciyaaraha gobolada ee aan maaragtay yani dee yani kubadda heerka laga gaadho dee yani qofku markuu dee xulkiisii gobolkiisii soo qaato dee waxa weeyaan yani waa qof yani dee awood iyo yani bilad dhul iska taala ma jirto dee maogtahay.
Aad iyo aad.
Yani waxa weeyaan qofku yani marka qofka halkaa loo dooranayo waxa weeyaan waa qof yani dee hard work oo dee waxa weeyaan yani dee marxalado fara badan soo maray oo dee markii dambena yani guushiisii dee tii ugu sarreysay helay. Marka yani sanadaha aan ugu fiicnaa yani dee aan dee ciyaaraha Gobolada labadaas sane ahayd.
Sanadahaas ahayd. Cabsaaq, runtii taas intaa waxaynu kusoo yaro koobaynaa taariikhdaadii kala duwaneyd ee ciyaarihii gobolada iyo kooxdii Caafi iyo xaaladahaas runtii. Waxaanu dul imanaynaa dhowr su-aalood iyaguna aan ugu talagalnay dhiirigelinta dhalinyarada iyo inay fahmaan kubadda cagtu inay tahay wax la kala badiyo oo runtii ay quruxdeeda runtii ay sharaf u tahay. Tusaale ahaan, su-aasha waxay noqonaysaa, Cabdirasaaq, koox inay noqoto koox adag oo kubad qurux badan oo runtii aada u ciyaari macaan, maxaa u suurtagelin karaa?
Wallaahi yani haddii aan ku noqdo heer ciyaareedkaygii, magaranaysaa, Caafi oo kale, yani waxyaabaha aan odhan karo kooxda way horumarin kartaa macnihii hadday yani kubaddeeda yani sare u qaadi karto waxaa ka mid a yani trainingka. Horta marka hore training iyo ninka ciyaartooyga ah oo aamina inuu maaragtay yani heer kasta gaadhi karo oo maaragtay yani kubad yani heerka ugu sarreeya uu ka gaadhi karo. Marka yani anaga nin Maxamed Dombir oo run ahaantii aan odhan karo dee yani waa coachkii iigu wanaagsanaa ee maaragtay ee macallin ii noqda, yani mar walba wuxuu ku dadaali jiray yani in aan yani training yani wiigii saddex maroo kale inaan training samayno oo maaragtay maalina aan nasano, maalina aanu ciyaar game galno. Marka yani runtii trainingka ayaa horta important Iyo qofku inuu maaragtay niyadda maaragtay dhisto, uu yani ku dhisto inuu meel yani sareysa oo maaragtay halkan uu joogo imika ka sareysa u gaari karo.
ayaa muhiima, sax. Aada iyo aad, trainingka waa runtii wax aada u muhiima kubadda cagta marka la ciyaarayo. Qof aan training sameyna dee kubadda cagta waxaweye garoomadii kuma geshiri karaba.
Aad, aad.
Ta kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, ciyaartooy kasta ama koox kasta, sida hadda tusaale ahaan 2004-tii kugu dhacdo kale, guud ahaan kooxdii oo dhan iyo gaar ahaan adigoo ah runtii qofkii sababta u noqday ee rigooraha cunay, maxaad is leedahay motivation ba u noqonaysaa qofkii inuu dib isu soo dhiirigeliyo oo uu garoomada dib ugu soo noqdo, aanu maalintaas dee guuldaradaa timi aanu u arag wax, ma garanaysaa, weyn?
Wallaahi runtii waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan yani qofku marka hore uu yani ciyaarta soo gelayo waa inuu aamino inuu maaragtay yani kubaddu ay tahay yani cadaan iyo madow, guul iyo guul darraba. Markaad matalan guulaysatana dee waa yani emotionkaagii, yani waa waxaad dee u baahnayd oo aad maaragtay u dadaalaysay oo aad heerkan yani aad uga qayb qaadanaysay. Marka yani marka aad guul daraysato, yani waa inaanad yani guuldarradaadii maaragtay aanad yani dib u eegin ee aad maaragtay yani hore u socoto oo aad yani ku fikirto in aad maaragtay yani wax kale oo wanaagsan aad samayn karto oo aanad niyad jabin ee aad yani higsigaaga iyo himiladaada aad sii wadato.
Tan aad u aragto maalin ku dhaaftay oo maalintaadi aan ahayn, laakiin maalmo badan oo wanaagsan ay jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdirasaaqiyadana waxaa jirta runtii ciyaartooyda markay dhalinyarada yihiin inay mararka qaar garoonka markay soo galaan oo kale ama taarabuun iminka Hargeysa oo kale, isagoo gobolka ciyaari jiray ama garoomo yaryar, taarabuunadiisa u buuxaan oo aad dadna ciyaartooyga qaarkood ay khalkhal dareemaan ama naxdin iyo wax. Maxaa is leedahay ciyaartooygu inuu sameeyo ayuu kaga gudbi karaa marxaladaas?
Wallaahi dee horta way jirtaayo dee tarabuunku yani wuxuu leeyahay yani xamaasad gooniya iyo maaragtay, inkastoo dee garoomadeenu ay iska yaryar yihiin oo dee aanay tarabuuno sida dee heerarkan Yurub oo kale aan ahayn. Laakiin yani way jirtaayo xamaasadda iyo maaragtay iyo tarabuunku. Yani aniga shakhsi ahaan markaan garoonka galo, yani waxaa yani maan eegi jirin, yani kubaddeeda ayuun baan ciyaari jiray oo maaragtay yani dadku yani way dhiirigelin jirtay. Yani markaan dee sawaxan ama qaylo maqlo, yani nin ama ku qalqala ama maaragtay yani dee ciyaartiisa dee yani taageerayaasha codkooda uu hoos u dhigo, runtii shakhsiyan anigu maan ahayn. Yani waan ku raaxaysan jiray inaan maaragtay ciyaartayda sii wato oo maaragtay yani aan
Maxaa samayn jirta markaa sida ciyaartooyga kale dhalinyaradina uga faa'iidaysato? Maxaad isdareensiin jirta inay meeshan garoon iska caadiya oo garoonkii kale aad ku ciyaaraysto kale kuula mid ah?
Wallaahi horta yani dee wax kalaba yani, laakiin markaan kubad ciyaarayo, qofku markuu kubadda ciyaarayo yani wuu yani aniga way xamaasad gelin jirtay oo yani taageerayaasha yani inay dee maaragtay tarabuunku maran yahay iyo codkooda dee aan maqlo, hadday doonaan ha qayliyaan, hadday doonaan ha sacabtumaan, laakiin mar walba yani kubaddayda ayaan yani ku ahaa yani maskaxda ya yani aan concentrate ku ahaayo, happy ku ahaa, magaranaysa.
Aad iyo aad. Runtii waxaa fiican qofku inuu dee runtii kubaddaasun ogaado inay tahay wax muhiimka inuu ciyaaro ay tahay. Cabdisaaq, waxaa iyaduna jirta frustration ama runtii qofku uu caadifadiisu kacdo go'aanada garsoorayaasha mararka qaar, ama rigoore uu kugu dhigo ama qof red card kaa siiyo. Adu marka aad u aragtay ciyaartooy ahaan in aanad xaqu lahayn ama garsoore ku qaldan yahay, laakiin go'aankii isagu uu leeyahay oo wixii uu yidhaha soconayso, go'aanka noocaasa ciyaartooyga qaar inay qaataan way ku adkaataa. Maxaad kula talin lahayd ciyaartooyga noocaasa, maadaama garsooruhu yahay dee qofka keliya go'aan kale, sidii marka koobka ciyaaraha gobollada ka dhacday in kooxaha qaar ay go'aanka garsooraha diidaan oo kadib ay khasaare ku mutaysteen iyo ganaxyo culus?
Wallaahi run ahaantii yani qofku markuu ciyaartooy yahay, yani waa qof yani ciyaartooygu markuu yani garoon ku jiro waa inuu u hogaansamo qawaaniinta kubadda marka hore, oo yani qofkii aanu dee yani wax ka baxsan qawaaniintii aanu samayn ama referiigii dee la dagaalamin ama maaragtay yani aanu, laakiin wixii yani sharciya uu ku dhaqmo, referiigana dee yani ninka sidhiwalahana yani ninka kabtanka ah yani loo daayo, aan dee tiimkii aanay isdhinac cararin, sida dee caalamka waynu daawanaayo, yani dee ninka la hadla waa kabtanka un. Marka run ahaantii yani qofka dee yani ama rabshad sameeya ama yani wax dee aan kubaddii munaasab ku ahayn sameeya waa qof aan yani professional ahayn. Yani dhalinyarteena iyo dadkeenana waxaan kula talin lahaa, sidii dee maalinta dhaweyto yani ciyaaraheeni gobollada ka dhacday, in yani ciyaartooygeenu ay ku dhaqmaan qawaaniinta iyo sharciga kubaddu leedahay, oo ninkii matalan yani wax sharciga ka baxsan yani sameeyana dee yani ganaaxiisa iyo maaragtay.
Aad iyo aad. Waxay kusoo ururaysaa un garoonka waxaa maamulkeeda iskale garsooraha. Wixii garsooruhu garoonka ka yidhaahdo unbaa shaqaynaya.
Si fiican.
Wixii garsooruhu uu diidana waa la diiday.
Ciyaartooyguna waa inay u hogaansamaan.
Marka ciyaartoyguna qaacidadaas ay raacaan runtii, maadaama ay waxba ka bedeli karin iyagu.
Aad iyo aad.
Waxaa iyaduna, Cabdirasaaq, jirta su'aal kaloo iyaduna qusaysa ciyaartooyga laftiisa qusaysa. Ciyaartooygu marka uu yahay isagoo runtii isu haysta ciyaartooy inuu yahay muhiima oo gobolka ama kooxda muhiimka ah, mararka qaar la yidhaahdo waad fadhidaa oo ciyaartooyga kale tababaruhu doorbido, taasoo tababaruhudana uu leeyahay awoodeeda sida garsooruhu garoonka awoodeeda uu leeyahay. Ciyaartooyga qaar way ku qanci waayaan oo garsoorihiibay ama maxaasaan u fadhiisan karaa ama group bay ka sameeyaan kooxda lafteeda oo maxaa lai fadhiisiyey. Ciyaartooyga noocaas iyaga maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi yani dee way dhacdaa, way dhacdaayo badanaa dee marka maaragtay yani qofku aanu experience ahayn ciyaartooygu, yani markuu arko matalan yani ama nin saaxiibkii ama macalinkiiyo dee benchiga dhigay oo ka yara fadhiisiyey, yani way dhacdaa in ciyaartooyga ay maaragtay ama qaarkood fadqalalo ama maaragtay ay abuuraan oo yidhaahdaan yani saasaa nin ama macalinkiibaa dee nin jeclaysi wada ama maaragtay wax noocaasa. Laakiin kubaddu yani team markaad tihiin, yani tiimkaasi waxa weeyaan hadday guul gaadhaanna dee waa wada gaadheen, haddaa guul daraysataanna waa wada guul daraysateen. Marka yani waxaan kula talinayaa ninka yani ciyaartooyga ah ee maalintaa ninka kale ee tiimkiisa kamid a ciyaaraya uu isagiina fadhiyo in uu dee ku dhiirigeliyo, inuu u sacabtumo, inuu taageero, waayo guushu way ka wada dhexaysaa. Yani uuna dee dareemo yani maalinna isagaa fadhiya, maalinna adigaa maaragtay fadhiya oo dee maaragtay isagaa ciyaaraya. Marka uuna macalinkiisana ku tixgeliyo dee maaragtay.
Aad iyo aad. In ciyaartooy kastaaba runtii uu ogaado wax kastaa waxay leeyihiin nidaam. Nidaamka hadduu ka leexdana waxay wax ma shaqaynayaan.
Si fiican.
Garoonka marka lagu jiro garsooraha iskale go'aamada iyo waxa la fulinayo, ciyaartooyguna ciyaartooy buu yahay. Kooxda markay noqotan tababaraha iskale runtii oo runtii choice-ka ciduu garoonka gelinayo, ciddii maalinta aan gelaynin isagaa iskale. Ciyaartooyguna taas inuu raaco, markaasuu ciyaartooygu noqonaya ciyaartooy akhlaaq laho, runtii chance badanna u helaya.
Si fiican, si fiican.
Cabdisaaq, waxaa jirta ciyaartooy kasta garoonka markuu galo waxaa lagu ciyaaraa maaliyad ama garamaan lambaro kala duwan. Ciyaartooyga qaar baa waxaa jira lambar khaasa mar walba jecel oo ku ciyaara.
Si fiican.
Adiga lambar ku baart kuwa khaas ku ah ma jiro jecel ku ciyaarto?
Wallaahi yacni lambar dee aan khaas u sidan jiray ma jirin, laakiin lambaro kala duwan ayaan soo qaatay.
Ah, sax.
Oo matalan 16, 18, 13, adigu nambaro dhowr iyo toban ayaan u badnaa inta badan.
Aad iyo aad. Cabdisaaq, waxaan imanaa qaybtii ciyaarahaagii iyo motivationkii iyo kala duwanaa iyo waqtiyadii.
Si fiican.
Ciyaartooy kasta markuu kooxaha kasoo ciyaarayo wuxuu la soo ciyaaray ciyaartooy aad u fara badan, kooxihii kala duwanaa, gobolkii, oo runtii dabeecad ahaan aad u kala duwan dabeecadahoodii. Qof kasta dabeecad leeyahay.
Si fiican.
Ciyaartooy xanaaqiino, spirit badan, qaar kubadda iska ciyaaro oo runtii kubaddaas un ciyaaro, wax kale faragelinin.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa jira ciyaartooy iyaguna kamid a ciyaartooygaasoo dhiirigeliyaala oo runtii aada u dhiirigelin badan. Ciyaartooygii kugu dhiirigeliyihii kugu fiicnaada ka garab ciyaarto waqtiyada kubadda cagta aad ku jirtay ee ugu motivationka badnaa kuma aha?
Wallaahi yani rag badan ayaan xasuustaa, laakiin ninkii iigu dhiiriyaha badnaa ee maaragtay aan yani dee dhiirigelinta kooxda oo dhan maaragtay yani u sababtahaa, waxaan odhan karaa waa Maxamuud Dhagax.
Kabtankii.
Kabtankaygii.
Kabtan alfariiq.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nin yani nin kabtan yani full ah buu ahaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdirasaaq, waxaa kaloo idina jirta kubadda cagta markuu qofku kusoo jiro, waqti badan soo ciyaaro, ayaamo badan oo qadhaadhiyo ayaamo badan oo runtii macaan baa soo mara.
Si fiican.
Guushii kuugu fiicneyd, ciyaartii kuugu fiicneyd, guul taariikhiya aad gaadha maskaxdaada kusii jirta, ciyaartabee hayaa la ciyaariseen?
Wallaahi dee madaxa meel ka sareysa oo la taabtaa ma jirto. Ciyaartan odhan karo dee ciyaartii guushii dee taariikhiga ahayd ee maaragtay waxay ahayd 2003 markaanu ciyaaraha gobolada ku guuleysanay.
Finalkii Ceerigaabo ka badiseen.
Finalkan ciyaaraha.
Ciyaartaas iyadana tii caakiskeeda ahayd ama kasoo horjeeda, iyadana guuldaradii kugu qadhaadhay kubadda cagta iyadana kaa soo marta, iyadana teebahayd?
Wallaahi iyaduna dee waxa weeyaan taa aan rigooraha aan cunay ee aan weliba dee yani gobolkaygii dee aniga lugtaydii ay sabab u noqotay dee.
Aad iyo aad.
Dee yani iyaduna taariikhda ii gashay oo yani dee ma ilaawaya dee.
2 sano runtii isku xigay ahaayeen oo sidii 2 maalmood isku xigo kale ah.
Si fiican.
Laba ciyaarado final iyo laba gobol oo isku midkiyo runtii soo wada soo ayaad ahaydeen runtii.
Fiican.
Waana xasuusan karaa.
Si fiican.
Cabdisaaq, ciyaartoy khadka dhexe ka ciyaarad ahayd, ciyaartooyga ugu adag eed khadka dhexe iskaga hor timaadeen aad isku rafaadiseen, aad oran karto maalintu khadka dhexe igula jiro ciyaaryahankaasu ama kooxda dee kooxda kale kasoo horjeedo, garoonka isku imanayno, shaqo badan baa ii taalla, kuma aha?
Wallaahi dee horta dee dhexda markaad ka ciyaarayso yani waa dhex isku xidhan dee, oo yani ma odhan kartid dee ninkaasaa adag iyo ninkaasaa ma yani waa ilaa saddex nin ilaa afar ninoo dee dhexda wada taagan dee. Yani dee dhexyihii igu adkaaya aan face gareeyo waxay ahayn dee xulka Maroodi Jeex adigu Hargeysa.
Ayaa kamid ah ciyaartooygaas?
Wallaahi waxaa ka mid ahaa yani haddaan mid ka xuso adigu nin wallaahi rag fara badan oo maaragtay yani aan iminka magacyadoodii ilaaway ayaanu yani labadii sanaba dee waanu is aragnay.
Khadka dhexe kala ciyaari kamid ah Khadar Shafi oo kale ku jiray waqtigaad ciyaarayseen.
Waxaa ku jiray nin isaguna la odhan jiray Cudha, soo ma jirin? Si fiican.
Cudha, haa, Cudha ku
Horta ninkaasaan isku baaba'nayba.
Cudha.
Oo ninkaasaan isku baaba'nay oo dee aan xasuustaa oo dee maaragtay aan dhowr foul isku galnayo. Xitaa waan xasuustaa ciyaartii semifinalka dee garoonka Hargeysana wuxuu ahaa dee gebiib moogtahay, oo dee iminka roogan iyo dee iminka ma ahayn moogtahay baaradiiskan. Deedna waan xasuustaa waan dee cudheygaasaa yani lugahaas wuu kay dhuftay moogtahay, dabeedna inay halkaas xitaa inaan ka murxay waan xasuustaayo yani dhiig.
Marka Cudhow ahaa, Cudhow ahaa.
Saas.
Buuxisada ka hortay khadka.
Yani ninkii aan dee aada u xasuustay aan dee yani aanu isface garayno ee aan isku baaba'no dee ninkaasaan yani Yani dee dhex dee waa dhowr ninoo isu tegay dee markaa yani dee laakiin ninkaasaan aada uga sii xasuustay, laakiin dee rag fara badan.
Cudhow ahaa. Gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer markaad joogteenna?
Wallaahi rag fara badan dee Xuseen Wacaf baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xuseen Wacaf dee ha, yani ciyaaro badan Waa markaan dee 5-7 ahaa oo isaguna maryacastiyo ahaa, yani dee dhowr jeer baan wada ciyaarnay.
Xuseen Cuf ma iska hortimaadeen mar? Star ahayd.
Dee nin yani technique oo dee magaranaysa awood fara badan buu ahaa moogta. Nin kaloo isaguna la ciyaari jiray oo la odhan jiray Khadar Gadhle ayaa jiray isaguna Isaguna yani dee khatar ahaa.
Khadar Gadhle.
Rag fara badan dee iyo dee kooxdaydii aan u ciyaarayo iyaguna dee rag yani.
Aad iyo aad. Cabsaqiidana waxaa jirta kubadda cagta ciyaartooy kastaa wuxuu qalbiga ka jecel yahay ciyaartooy gaaru jecel yahay mar walba inuu ka garab ciyaaro oo maalintii ka garab ciyaarayaan aba laga badiyo, laakiin uu qanacsan yahay baa jirta. Partnerskaaga aad odhan jirtay aad baan u jeclaa markay iga garab ciyaarayaan khadka dhexe iyo ahaayeen?
Wallaahi dee Nimanka saaxiibaday baad ugu diraysaa, yani dee rag fara badan bay ahaayeenoo.
Rag fara badan lama bana, waa inaad xoogaa qalbigaaga.
Okay, yani Nimanka aan jeclaa dee aan maaragtay dee in badanna wada ciyaarnay waxaa ka mid ahaa Xasan Mataan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Jaac Warsame Salyar.
Saryar baa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahaa, Allahuma mustacaan, Yaasiin Axmed Olol baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Daqare baa ka mid, Cabdifataax Daqare. Waxaa ka mid ahaa, Allahuma Allahuma mustacaan, Fuaad Maxamed Xuseen.
Ninkii free kicka.
Absolutely, Fuaad Maxamed Xuseen wuxuu ahaa the best buu ahaa tiimka iyaga. Yani dee ninka yani talismanka noo ah ee aanu dee magarasa Owen yaraan ku naanaysi jirnay moogta. Yani dee wuxuu ahaa the best buu ahaa, midfielder buu ahaa moogta.
Marka afartaasaan ku daynanaa runtii.
Intaas,
Inkastoo Khalid Dakharana kusoo darsatay.
Daqarana waa kusoo darsan.
Waxaa jirta, Cabdisaaq, iyadana kubadda cagta goolasha ciyaartoy kasta goolal buu dhaliyaa. Inkastoo khad dhexaad ahayd, haddana runtii goola dhalisay, inkastoo sidaan ogaad free kick ku dheereed banaanka ee fogfog. Ee goolashii aad dhalisay, goolka aadka aad u xasuusato ee maskaxdaada ku jira ee aad tirahdo goolkaas wuxuu ahaa one of my best goal oo aan dhaliyo, kuma goolkaybu ayaad ka dhalisay?
Wallaahi goolka aan horta xasuusto, Ilaahay ha u naxariistee, nin la odhan jiray Xasan Cabiid oo goololayaashii ugu wanaagsanaa ee Burco soo mara ayuu ka mid ahaa. Ilaahay u naxariistay, imika uu dhintay, naga hooseeya.
Naxariisto.
Ninkaasaan ciyaar waan xasuustaa, ciyaar saaxiibtinimo ahayd, saddex gool oo free kick aan ka dhaliyay moogta, saddex gool.
Iyadoo ciyaarta markaa?
Markaa waxaan u ciyaaray 5-7-1.
Isaguna?
Isaguna wuxuu ciyaarayay baan jeclay koox Aflax la yidhahdo, laakiin ma hubo kooxduu ciyaarayay maalintaa.
Saddex free kick baad ka dhalisay hal mar?
Saddex free kick baan ka dhaliyay.
Waxaa Saciid maalinta xaguu eegayay?
Weliba qaar dee yani diida u dhow yihiin baan ka dhaliyay moogta. Yani dee yani waxay ii ahayd yani goolal aanan dee weligii ilaaweyn moogta, oo yani aad u qurux badan dee.
Hat-trick.
Weliba goolo markay yani aad u fog yihiin dee waxa weeyaan yani waa kubado aad u qurux badan dee oo xagal ka gelaysay mar walba. Yani waa dee yani xusuus bay igu reebeen wallahi.
Markaa ninkii Xasan Ciila naxariistay goola intaan aqaano ahaa waqti badan goolka soo joogo qiimaha saddex
Ilaahay u aad iyo aad nin qiimo leh oo gool yani goololayaashii Burco soo mara kuwii ugu wanaagsanaa buu ahaa.
Aad iyo aad runtii. Cabdisaaq, waxaa jira iyadana ciyaartooy kastaa maskaxdiisa waxaa ku jira ka guuxa ciyaartooy markuu arko waqtigii ka horreeyey ama waqtigiisii ha noqotee, markuu maskaxda ka xasuusto uu dhaha wallaahi qofkaas niyo mucjisu ahaa oo runta aad uga yaabiya. Adiga mucjisada kubadda cagta yaad u aqoonsantahay?
Wallaahi yani mucjisada kubadda cagta maaragtay waxaan u aqoonsanahay nin la odhan jiray, Ilaahay hu naxariiste, Mubaarig Xaaji Octoobar, oo aan de in badan wada ciyaareen oo iminka naga hooseeya isaguna dhintay.
Ilaahay Naxariistaa.
Nin yani abilitygiisa iyo technique inta uu yahay yani saddex afar nin free kickista ah oo yani ninkaas yani nin aan yani xirfadiisa kubadeed la mataalo maan arag. Waana dee waanan wada ciyaarnay, waanan daawaday, magaranaysa.
Cabdiqani walaalahayn.
Cabdiqani walaalahaayeen.
Sax.
Yani wuxuu ahaa yani nin dee aan yani intaan la ciyaarayay nin lamida maan arag.
Aad iyo aad Ilaah naxariisto.
Nin aad kubadda yani xariif uu abuhaayo. Ilaahay u naxariistay, aan faatixada u marno.
Ilaah naxariisto, faataxa marno. Cabdisaqiidan waxaa jirta ciyaartooy kala duwan baa jira oo dee runtii sidaas mucjisada kubadda cagta aan u xusnay, iyaguna u qaabilsan qaybta faniga ama comedianka ama qosolka ama waqtiga madadaalada. Ciyaartooygii aad kasoo garab ciyaartay ee kuugu qosolka badnaa ee waqtiga ciyaaraha loo diyaargaroobaya ama garoomada lagu socdo runtii aadka kaaga qoslin jiray kuma aha?
Wallaahi dee niyahow comediga yani haddaan dee nin iska dee hadal badan-
Mise qosol iyo waxaa dee ciyaarihiina ahayd
nin iska sheeko badan oo aan maaragtay dee sheekooyinkiisa xiiseyn jiray. Yani waxaa matalan haddaan mid ka soo qaato Maxamuud Jaac Warsame Salyar oo kale. Yani dee nin wada sheeko ahoo dee intaa
Sir waxaan u aqaana nin adag baan u aqaana.
Mayo, dee yani dee nin haddana sheeko lehoo ma garanaysaa sheekeeyo oo dee ma garanaysaa xigmad leh ma garanaysaa ayuu ahaa. Dee runtii aan dee sheekooyinkiisa ka heli jiray dee.
Okay, isaga ku daynaynaa. Ciyaartooyga isagana traininka, waqtiyada traininka waxaa jira ciyaartoy traininka neceb, kubaddana ciyaaraan jecel oo traininka ka meereysto oo ka dusdusa. Kuma aha ciyaartooyga traininka ugu necbaa ee la soo ciyaartay?
Wallaahi yani niyahow de intaan ka xasuusto dee waxa weeyaan nimanka waad igu diraysaa inaan maaragtay dee cid carabaabana ma doonay, laakiin yani de way jireen.
Waa taariikh, waa taariikh.
Rag maaragtay yani way jireen, rag way kala jeclaayeen oo dee nimana de waxay ahaayeen de afka hore markaanu aalmiteynayno de oo yani dee ilaa the last minute-ka ilaa bilow waxay ahaayeen dee rag ma garanaysaa, taaganoo dee aan marna daali jirin moogta.
Laakiin matalan dee raggii
Ma ku dhaafay Cabsa?
Taa i dhaaf.
Cabsaqow, inaad ka baqdo su'aalaha ma taariikh, waana wax runtii la soo maray weeyaan. Waan dhaafaynaa. Macallimiintii kubadda cagta aa runtii soo baray, aad wax ka soo baratay, macalinka aad oran karto runtii wax badan baan ka bartay, oo runtii iyagoo macallimiintu ixtiraam aan u wada hayno haddana way kala duwan yihiin. Marka macalinka ku oranaysaa u ciyaar kubadda saa u laal, saa u boost qaado, sidaa aad wax kugu soo kordhinaya. Macalinka oran karto kubaddayda waxbuu kusoo kordhiyay, keebuu ahaa?
Wuxuu ahaa Dhombir.
Macallin Dhombir ah.
Oo Caafi dee maaragtay macallin noo ahaa. Yani ninkaasaa yani xirfadeyda kubadeed ninka kor u qaaday ee aan odhan karo yani heerkanaan dee gaadhay ninka i gaadhsiiyey ninkaasuu ahaa.
Macallin Dhombir aad baan u salaamana meel kasta dunida ka joogo.
Anna aad baan u salaamayaa macalinkayga.
Habeenadoodan barnaamij kusoo marti qaado oo macallin aad runtii u degan oo runtii maskaxdiisa u miisaamanta, aad baan u salaamana, ixtiraam badan aan u haynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad baan salaamaya.
Cabsaq, waxaanu nimi runtii dadka haygu dirin baa taagnayd barnaamijka halkii ugu xasaasisanayd baanu nimi, oo ah dream teamka ama kooxda riyada. 11-ka ciyaaryahan kooxda riyada aad u xulan lahayd ee kooxdaada riyada ahaa ayaynu hadda joognaa. Goolwalaha ilaa 10-ka ciyaartoy garoonka aad inoo bilaabaysaa.
Dee kulley horta way iska badan yihiin oo dee asxaabtu way iska badan tahay, ciyaartooygii dee aan wada ciyaari jirnay. Oo dee haddaan maanta igu tiraado team qor ama team sheeg, dee waa dhowr team baan dee niyadda ku hayaa, laakiin yacni anoo tixgelinaya dee hal team. Goolwalaha waxaan u qaadanayaa Cabdiqani Xaaji October.
Cabdiqani Xaaji goolwale, haye.
Baasha tuuga waxaan u qaadanayaa Cabdirasaaq Madoobe.
Cabdirasaaq Madoobe, baasha labada difaaca.
Oo Isagana aan Caafi iyo fiveka iyo gobolkaba ku wada jirnay.
Aad iyo aad. Baasha saddexdana?
Baasha saddex, baasha tuugaan u qaatay soo maaha? Baasha saddexdana waxaan u qaadanayaa Cali Baashi.
Cali Baasha isaguna five isku haydeen.
5-7-1 ilaa aan Caafi isku ahayn. 4 iyo 5 waa meelaha igu iisisan ee aan yacni dalabka markiiba aanan dee xaggaa iyo xaggaa toona eegeyn.
Choicekooda
Yacni waxaa ka mida Maxamuud Dhagax, kabtanka, iyo nin la odhan jiray Xaaji Muruqo oo isagana in badan wada ciyaarno, dee isaguna ahaa yacni qalb difaac.
Aad Xaaji Muruqo iyo Maxamuud Dhagax haddii la isla helo waxa weeyaan Way xidhan tahay shantii afarta gobolka Togdheer.
Yani way xidhan tahay. Meeshaas way xidhan tahay.
Aad baan u salaamayna afarta ciyaartoy iyo Cabdiqani Xaaji Octobarba.
Aad iyo aad.
Khadkii dhexe yimi lixdii.
Qaadka dhexe dee horta bal anigu aan isugu horreysiyey Cabdisaaq Dheere, 8.
8 baa tahay.
8 baan ahay. Allahuma istacaan, allahuma istacaan, Xasan Mataan.
Wase 10 ku ah.
Isaguna adigu 6.
lix. Six.
6 ah. Labada baal waxaan kala dhigan lahaa.
10-kii horta.
10-ka waxaan dhiganayaa Fu'aad Maxamed Xuseen.
Cabdirasaaq Dheere, Xasan Mataan iyo Fuaad.
Fu'aad yani waxaan ka dhigayaa shaxdaydu waxa weeyaan 4-4-2 weeyaan.
Okay, afarta khadka dhexe markaa.
Marka afarta khadka dhexe waxaan ka dhigay anigoo number 8 iyo 6 oo Xasana. Labada baalood ee 7ka iyo 11ka na waxaan ka dhigay Masinge, Maxamed Cali Baashe Masinge ayaan ka dhigay baal 7, baal 11na waxaan ka dhigay Cabdifataax Daqare.
Daqare oo khadka dhexe afarta ah.
Ah, fourkii aan dhexdaa. Isaguna 7 iyo 11 bay kala yihiin.
Labadii afka horena?
Labada afka horena waxaan ka dhigayaa de Owen.
Fuaad.
Fuaad Maxamed Xuseen ayaan number 10 ka dhigayaa iyo Mubaarak Xaaji October ayaan isagana ka dhiganayaa.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariistee.
Laba ninoo walaalaha ka soo muuqday ee shaxdaada runtii kubadda.
Marnaba ma ilaawayo Mubaarak Xaaji October, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Marna ma ilaawayo, shil gaari buu ku dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Waxaa aada uga sheekeeyey runtii dhowr ciyaartoy reer Burco aada uga sheekeeyey, weliba aada waxooga sheekeeyey maalintii shilka la socday ninka la yidhaahdo Cali Dulduul ayaa runtii aada uga sheekeeyey oo runtii maalintaa la socda malanaysa uuna ku dhaawacmay wejiga.
Anigu markaa waxaan joogay Addis Ababaan joogay, laakiin yani dee waan la socday xaaladda oo maaragtay dee halkaasaan.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Cabdisaaq, haddii aanad kubadda cagta ciyaari lahayn, maxaa kale sportada ciyaari lahayd?
Wallaahi waxaan kaloo ciyaari lahaa, dee nin dheer baan aho, basketka ayaan dooran lahaa waqti.
Aad iyo aad. Cabdisaaq, European clubska ama tiimamka Europeanka kooxda taageertada kooxdee?
Wallaahi dee koox baan dhabarka ku sitaa muddo dheerna aan taageerayay, waa United moogta.
Manchester United.
Manchester United.
Sanadaha Manchester ay soo ciyaartay, sanadka sanadkii wuxuu ahaa sanadkeeda ugu fiicnaa sanadkee ahaa?
Wallaahi dee intii horta Sir Alex Ferguson uu watay, coachkii khabiirka ahaa ee dee ka fadhiistay, dee yani waxay ahayd dee yani the best team bay ahayn in England iyo dee Europe. Laakiin sanadkii dee ay treble-ka qaadeen 99kii, dee yani Sanadkaas waxay ahayn the best, dee ay koobabkii oo dhan isku darsadeen dee.
99kii. untouchable. Aad iyo aad. Messi iyo Ronaldo, keed qaadan lahayd oo?
Dee Ronaldo.
Steven Gerrard, Frank Lampard iyo Paul Scholes.
Inaa lillahi, de ma wax la isbarbar dhigaa de Paul Scholes?
Dee taas waa Manchester
May, absolutely. Yani mar walba shakhsiyan waxaan u taageeri jiray, yani mar walba marka la isbarbar dhigo, yani anigoon Manchester ahaan ku taageerayn, laakiin haddana yani favoritekayga waxa weeyaan Paul Scholes.
Okay, haddii maanta Cabdisaaq oo lagu dunida magaalo u dalxiis tago oo waxaaga la isu kaa saaro, boorsada loo kala xidho, diyaaradii lagu soo joojiyo halkaa, halkaad u duuli lahayd aad jeclaan u duusho magaaladee?
Wallaahi niyo, horta marka hore dee dhulkayga hooyo waxaan ka jecelahay ma jirto.
Dhulka dib aan isaga dhiganayo, waxa weeye waa home is the best weeyaan isagu.
Dee xajkan.
Kabcadana waan ka reebaa, kabcada iyo home iyo homeka waan ka reebaa labadaba, home townka.
Wallaahi dee hometownka dee yani meel lagu dalxiiso dee isagaa ugu wanaagsano. Buurta Daala la yidhaahdo Ayaan anigu halkaasaan kasoo jeesan lahaa.
Ayaa tegi lahayd.
Buurtaasaan aad u jecelahay moogta.
Aad iyo aad. Runtii homekii maaha, laakiin waa magaalo ka mid ah wadankii.
Waa magaalo Ka mid ah, aad iyo aad.
Cabdisaaq, wadankii marka aad joogtay, gobolka aan Burco ahayn aad jeclaan jirtay inaad u ciyaara tagto, aad ku ciyaarto, oo halkii gobolkii u ahaa?
Wallaahi dee caasimadani oo aan asxaab badanna ku leeyahay, dee aan jeclaana mar walba dee inaan ka soo ciyaaro aan ama ugu soo baxno maaragtay ciyaaro saaxiibtinimo ama maaragtay markaan joogo xitaa dee aan ka dhex ciyaari jiray.
Aad iyo aad. Cabdisaaq, ciyaalnimada marxalado kala duwan baa lasoo maraa, oo ciyaarihii iyo filmadii iyo waxyaabihii oo dhan. Filmadii Hindiga lasoo daawan jiray. Filmada Hindiga ma daawan jirtay markaad yareyd?
Wallaahi dee yani waan daawan jiray oo dee yani filmaanta dee waxaan kasoo bilaabay dee Hindiga. Markaa waxaan daawan jiray dee anigu nin Mitun la odhan jirayo. Xaggana reer hooyigu ay xaggana u yaqiineen Gaali Master.
Haye, Gaalmaster.
Ayaan filmaantiisa aad u daawan jiro, filmo dee yani cajiib oo heeso iyo action iyo isugu jira.
Maxaad ka xasuustaa filmadiisii?
Waxaan dee kii filinkii uu heestii Jackson miya, filinkii dee uu caankaba ku noqday.
Jimmy.
Jimmy, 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 ha.
Waxaa loo jiray- Gasambayda iyo iyo disco dancer.
Filinkaasaan aad u xasuustaayo aan aad u daawan jiray aan aad u jeclaa.
Aad iyo aad.
Filmaantiisoo dhan may kala dhici jirin, laakiin filinkaasaan aad u jeclaa.
Aad iyo aad. Iyaga fankii Soomaalida, suugaantii?
Wallaahi sugaanta horta iskuma fiicnin.
Laakiin mararka qaar markaad stress ka dhegeysto fanaanka jecesha iyo heesihiisa, naxwaha markaad dhadhamiso midhaha ood ka
Wallaahi yani dee yani fanaankan ugu maaragtay aan heesihiisa jeclaan dee dhegdhegaysan jiray wuxuu ahaa Xasan Aadan Samatar.
Xasan Samatar, aad iyo aad. Cabsaq, waqtigaaga firaaqadaada caadiga maxaad ku qaadataa ee aad?
Waxaan ku qaataa yani wax akhris na waan jecelahay oo yani markaan firaaqada leeyahay yani waxbaan akhristaa, inkastoo dee aynu ku noolnahay yani qurbo oo dee mar walba aana dee waqti iyo maaragtay oo dee familyna aad tahay oo dee waqtigu iska yaryahay, laakiin haddana wax akhriska waan jecelahay.
Aad iyo aad. Cabsaq, kalarka ama midabkaaga dookhaaga, midabka dookhaaga waa maxay?
Wallaahi midabkaygu waa grey.
Soomaali noogu sheegaraya.
Yani waxa weeyaan midabka dee yani dahabi dahabiga oo kale ayaan jecelahay.
ayaa Foodka, cuntada, dookhaaga cuntadana maxaad jeceshahay cuntaaye dookhaagu yahay, si ay taageerashaadu bal u arkaan bal choiceka Cabdisaaq xagga cuntada?
Wallaahi yani dee rag waa cad cad baa la isku raacay.
Cadi cadi cad.
Hilibka dee.
Hilib ayaa.
Ah, favorite-kayga.
Cabdisaaq, maxaad ka cabsataa?
Allahuma mustacaan, dee yani maska, yani maska gurguurta maaragta.
Iyo ilaali dheh.
Maskaas aad baan uga baqaa markaan miyada iyo baxo, waxyaabaha i cabsi geliyeen dee aad uga baqo.
Maska ka mid ah?
Magaalada waxbaa laga yaabaa inaad dee daar kaga jirto aanad maaragtay Sariir iyo waxa mooyee aan kusoo gaadhinba, laakiin miyiga iyo markaan tago haddii wax yarisan qaraanba cirkaasaan u boodaa.
iyo sariir ka fuushay baa. laakiin Maska? Aad iyo aad.
Kaasaan aad uga baqaa moogta.
Cabdisaaq, runtii guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu nimi, waxaynu soo gaarnay qaybtii tala bixinta runtii, oo ah halkaynu runtii taladeenu ka bixinaynay. Ciyaari gobolada ayaa hadda inoo soo dhammaaday oo horta aad daawanaysay oo 14 gobol oo soo kala duwan, inkastoo gobolkaaga uu wareegga hore kusoo aan kusoo gudbin, haddana kaba dambaystii xulalka Daad Madheedh iyo Maroodijeex isugu yimaadeen. Ciyaari gobolada markii aad daawatay, runtii dad la socotay, maxaad kuu baxay aad aragtay ee lagu kala duwan yahay sanadihii aan ciyaaraynay iyo hadda waxay ciyaaraya kuwa dhalinyarada ciyaaraysa, fursadaha waxay heleen, maxaa faraqa u dhexeeya xaggaaga muxuu yahay?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Farqa u dhexeeya waxa weeyaan dee horta markii hore waxyaabo badan oo dhiirigelina may jirin, oo matalan ama iminka social mediaha ama kamaradahan live-ka dee caalamkii looga daawanaya ee maaragtay adigoo yani dee adduunka cidhifkiisa jooga aad daawanayso. Annagu dee waxaas maanaan haysan. Garoonkan roogga ah ee dee qofku hadduu dhaco ee quruxda leh ee maaragtay yani dee yani indhaha u wanaagsanna dee may jirin, oo anagu board iyo baanu ku ciyaari jirnay meel gebiba.
Sax sax aad iyo aad.
Qofku hadduu Dee dhulka ku dhaco, dee waxa weeyaan dee yani uu dee dhaawac gaadhaya dee. Marka horta taasi yani waanu ku kala duwannahay. Ta kale aan odhan karo waanu ku kala duwannahay waxa weeyaan horta ciyaartooygii hore iyo ciyaartooygan markaan isu eego, dee ciyaartooyganina de waa ciyaartooy yani aada u fiican runtii, laakiin yani waxaad moodaa yani ciyaartooygii hore inay xoogaa ka yar quality fiicnaayeen, laakiin aanay haysan nasiib yani kuwani nasiib ka haystaane dee ah wax walba de inay yani caalamkii laga daawado, inay kamaradihii live usoo galaan, inay maaragtay social media, in taariikhdooda la kaydiyo, oo maanta haddii hebel baa gool dhaliyey la yidhaahdo, dee xitaa la geliyo social mediaha oo dee laga soo helo, ma garanaysaa?
Sax.
Run ahaantiina ciyaaruhu waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan dhalinyarta isu keena, dhalinyarta isbara, ee isdhexgal sameeya. Marka yani mar walba waxaan ku boorinayaa in maaragtay yani siday tahay yani ciyaaraha maaragtay yani dee loo ciyaaro oo dee si saaxiibtinimo ah oo aanay rabshado ka dhicin oo aanay, ma garanaysaa, dee horumar dee la sameeyo oo maaragtay.
Aad iyo aad.
Taladaydu yaa intaas.
Cabdisaaq, maxaa adiga aad kuu soo jiitay ciyaarihii imika soconay marka daawatay? Waxaa aad kuu soo jiitay, indhahaaga soo jiitay, maxaa ka mid ahaa? Muuqaaladii dad aragto, sawiradii la qaaday, fiidiyoyadii, wixii markaa
Wallaahi yani waxa weeyaan, maxaa la yidhi, nin waliba dee yani awooddiisuu dee banaanka keenaa. Yani waxyaabaha aan la yaabay dee ilaa VAR-kii baan arkay, moogta, oo dee referee-gii yani marka la isqabsado.
VAR-kii.
De ha, yani video assistant camera. Yani waxa weeyaan yani marka la isqabsado ama offside-kii ama maaragtay yani de sidii caalamka iminka dee caalamka waa tan lagu soo kordhiyey, ayuu referee-gii imanayaayo eegaya, magaranaysa, inay offside tahay, inaanay ahayn, in foulkaasi uu yani foul dee halisa yahay, magaranaysa. Yani waxyaabaha yani isoo jiitay dee layaab kale aan ku arkay.
Aad iyo aad. Cabdisaaq, waxaanu nimid guntiga gabagabadii barnaamijka. Waxa aanu nimid qaybta talabixinta. Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha marar badan baan talooyin siinay. Talooyinkii runtii way qaateen, meel fiican baa hadda marinayaan. Iyaga runtii waynu ku ambaleynaynaa. Laakiin dhalinyarada maanta fursadahan faraha badan la haysata, adeegyada haysata, garoomada haysata, dhaqaalihii haysata, kooxii lacag ku ciyaarayaan, runtii adduunka documenti loo documenti garanaya waxoodii haysta, maxaad kula talin adeega inay maxay sameeyaan?
Wallaahi yani de inay yani dadaalkooda halkooda ka sii wadaan, in maaragtay yani xagga wasaaradda maaragtay ama wasaaradaha yani ciyaarahoo kale iyo maaragtay inay ciyaaraha dhalinyarta mar walba horyaalo loo furo, in maaragtay yani ciyaaraha la dhiirigeliyo, in maaragtay yani waxa weeyaan waxyaabo badan ayay yani inaga saacidaysaa. Markan matalan yani dhalinyartii loo qabto ciyaaro isdhexgal, gobol kastaa uu maaragtay yimaado, gobolka kale u tago, yani waxay noqonaysaa yani waxyaabo dhalinyartiina caawinaya, balwadihii iyo waxyaabihii kale ee maaragtay aan wanaagsanaynna ay kaga jeesanayaan oo ka joojinayaan. Marka in ciyaaraha horta yani si isdaba jooga loo wado oo maaragtay yani aan la joojin ayaan jeclaan lahaa, oo maaragtay mar walba ama horyaallo ama maaragtay gobolada ama maaragtay ciyaaro kale adigu yani mar walba in la dhiirigeliyo oo maaragtay dadkeenuna ay.
Aad iyo aad. Cabdisaaq, intaan soo gabagabeyn barnaamijka, miyay jiraan waxaad is leedahay Maxamed kuma weydiin oo runtii aad la wadaagayso iyo may jirtaa?
Wallaahi dee yani ma xasuusni, yani waxaan xasuusan karaa iminka ma jirto.
Cabdisaaq, waqtigaaga qaaliga aad soo siisay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waan kaaga bacda waqtigaaga qaaliga. Daawadayaal, Intaa waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeena Dhaxalreeb oo runtii marba aanu idinku soo martay qaadno ciyaartooyda dalka soo maray ee kuwoodii kala duwanaa gobolada dalka oo dhan.
Mudan, adiga.
Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah aanu ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.